Dowladda federaalka Itoobiya ayaa shaacisay in Jimcaha maanta ee 20-ka Maaraj laga helay xanuunka coronavirus saddex qof oo kale, taasoo tirada guud ee dadka xanuunkaasi qaba ka dhigaysa sagaal qof guud ahaan dalka Itoobiya. War qoraalo oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa lagu sheegay in saddexda qof ee cusub ee laga helay xanuunka COVID-19 ay kala yihiin haweeney 85 jir ah oo u dhalatay Itoobiya, 44 jir u dhashay dalka Jabaan iyo weliba 39 jir u dhashay dalka Australia, kuwaasi oo dhammaantood baadhitaano caafimaad oo lagu sameeyey lagu ogaaday inay xanuunkaasi qabaan. War qoraal oo lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa lagu sheegay in haweeneyda 85 jirka ee u dhalatay Itoobiya sidoo kalena ay qabto xanuun daran, wakhtigana ay daryeel caafimaad uu ku socdo, halka labada dhibane ee kalena wakhtigan ay xaaladoodu fiican tahay. Qofka u dhashay dalka Jabaan ayaa la rumaysan yahay inuu kulan iyo taabasho toosa uu la sameeyey qofkii ugu horreeyey ee Itoobiya ka heshay xanuunka oo isna ka soo jeeda isla dalkaasi Jabaan. Ugu dambeynna warkan waxaa lagu sheegay in xaaladaha kiisaska iyo dhimashada ee uu sababaya xanuunkani ay sii kordhayaan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.